Waxaan qaadanaynaa casharkeena oo ah marka jajabka loo bedelayo decimal ama tiro point leh. Tusaale ahaan, laba marka 200 loo 100 loo qaybiyo oo laba god moogta, labada boqol waxaa leedahay waa 0.02, oo labada god baa tirsanaysa, waa 0.02. Haye, saddex marka loo qaybiyo 10 waxaa luu leeyahay decimal u bedel, waa 0.3, waa kaas. Haye, 675 markii loo qaybiyo 100 waa zero point may waxaa leedahay waa 6.75. Markii hadda waxaan qaadanay markii fractionka ama jajabka loo bedelo tiro point leh, saasa loogu bedelaya. Tusaale ahaan, laba markii 100 loo qaybiyo waa 0.02. Haye, saddex markii loo qaybiyo 10na waa 0.3. Haye, kana 675 marka loo qaybiyo 100 waa 6.75. Ma fahanta? Hadda waxaa qaadanay markii jajabalka loo bedelayo tiro point leh. Tiradii point laheyd baa soo hartay. Waxaa luu yidhi pointiga wax ka saartaa, tiro waxa u bedeshaa jajab caadiga u bedelo, tiro koreeye hooseeye leh u bedel baa luu yidhi. 0.2 markii loo bedelayo jajab caadi ah, isma waalaysid, laba hal good baa pointiga geeska ka ah, waxaa leedahay waa laba loo qaybiyo 10 bis. Ma fahanti? Halkana waa 6.75 oo pointiga laba god baa dhinaca ka aho, waxaa leedahay waa 675 loo qaybiyey 100. Ma fahanti? Kana 0.74, laba god baa dhinaca ka aho, waxaa leedahay waa 74 loo qaybiyey, maxaa u qaybinaysaa? 100. Waa kaas. Markasta dhinaca tirada pointi dhinaca ka ah baa xisaabsanaysaa.